Iyo marti sharafta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraagana si gaaraan u salaamayaa. Runtii waa madal farxadeed weeye. Mowduuca hoggaaminta oo maanta buugga caawa buugga halkan aynu ugu anqalayna maaragtay uu ka hadlayo waa mowduuc runtii muhiimaddiisa leh, dowladaha dareemay oo dhaqaalo ku bixiya sidii loo soo saari lahaa hogaamiyaal. Hogaamiyaal waddamadooda maa xataa waxay dowladaha maanta maaragtay dunida horkaca ay dhaqaalo ku bixiyaan sida u soo saari lahaayeen hogaamiyaasha waddamada kale, sida iyaga usii hogaamiyaan dunida saddexaad. Maanta hogaamiyaasha iyo dadka soo kacaya in badan waxaa dhaqaalo geliya dunida maaragtay reer galbeedka ay ugu horeeyaan si ay saameyn ugu yeeshaan markaa dunida saddexaad. Ganacsiguu ka maarmi waayey oo shirkaduhu dhaqaalay geliyaan sidii ay u soo saari lahaayeen hogaamiyaal oo dadka maamulka iyo dadka hoggaanka shirkadaha haya ay u noqon lahayn hogaamiyaal saameyn leh ama sida qoraagu sheegay raadayn leh. Muhiimad gaaray leedahay runtii. Aniga buugga intaan akhriyey kolley ma dhammaynin, laakiin inta badan waan akhriyey, inkastoon 3 cisho malaha tiro kooban haysinta Cabdikariini keenay. Wuxuu xasuusiyey ereyga hoggaamin originkiisa af Soomaali ahaan. Erey kasta wuxuu leeyahay moota origin. Waan u fiirsaday, saan hore ugu fiirsanin waxay soo baxay hoggaamin inay ka timi ereyga hoggaan. Hoggaan waynu naqaanaayo, waa xadhigga awrka marka lagu xidho lagu hogaamiyo ee maaragtay awrka hayinka ah ee maaragtay biyo madaashaha. Marka hoggaanka la qabto, halka loola dhaqaaquunbuu dhaqaaqa. Haddii xataa ilmo yare kaxeeyo, halka ula dhaqaaquunbuu dabagalaa. Hadduu mid waalani kaxeeyo oon miirba qabini, wuu ka daba dhaqaaqaa. Marka waxaanu garanaynaa oo i soo baxday in hogaamiyaha roolka ugu muhiimsan uu leeyahay ay tahay inuu yoolka loo socdo isagu uu ku hago cidda uu wado. Marka saas marka ereyga igu soo baxay inuu originkiisu Soomaaliga meel cajiiba uu kaga jiro. Kolley anigu qorayada kuma jira, laakiin waxaan isleeyahay dadka wax akhriya waad ku jirtaa. Marka qolada wax qorta waxa macaamiil u ah inta akhrida. Marka waxaan isleeyahay haddaan macaamiisha nahay, saddex arrimood aan buugga ku arkay baan sheegayaa oo aniga maaragtay ku qanacsanaanteeda qayb ka aha, waayo taasaa kalifaysa inuu qofka buugga iibsado. Iibsado keliya maahana, waxaan ku xisaabtanaa haddaan ganacsatada nahay, macmiilka wanaagsaneed si fiican ula tacaamushaa 10 macmiiloo kale ayuu kuu soo jiidaya. Marka qofka hadduu buuggii ku qanco, 10 kalena uu ka dhaadhicin wuxuu leeyahay buug wanaagsan baa halkan jira, kaale. Waa marka buuggii si fiican baa loo iibsanaya. Saddexda arrimood runtii waxa weeye, waana qaar ka mid waa la xusay. Ka horreeya waxa weeye qoraalka af Soomaaligu ku qoran yahay waa qoraal runtii qurux badan oo kuu kalifaya inaad akhri karto oo aan lahayn waxay dhahaan qolada suugaantu marka qofka aan dee xariifkan isla gabay laaxin baa ka gala oo qaafiyadiiba qaldaa. Deetna qofku markuu israado gabaygii akhri, markuu laba beyd marayo dee carabku muruq ka geliya, naga daawaanay waxaan gabay maahe. Af Soomaaliga qofku markuu akhriyayo, haddii waxa weye xarafkii labalaabmay aan la labanlaabin, haddii shaqalkii dheeraa shaqal gaaban laga dhigo, dee qofku markuu buug akhriyo waxa laga yaabaa ereygii uu akhriyayeyba inuu erey kale ugu dhawaaqo, dabadeetana uu maaragtay buuggii kasoo istaago. Buuggii qoraalku af Soomaaliga ku qoray aad buu sarreeyaa. Arrintaas runtii waa arrin aan isleeyahay muhiimad gaar ay leedahayo oo dadka wax qora ay tahay inay runtii wax fiican ka bartaan. Dadka intaan arkay af Soomaaliga wax qorta ee af Soomaaliga ugu qurux badan wax ku qorta waa dadka aan isidhi toddobaatanadii, siddeetanadii dadkii af Soomaaliga bartay wey. Sagaashamaadkii iyo 2000 qolooyinkeegan dambe waxay doonaan ba iska qoraan. Saxaafadeenna iminka haddaad u fiirsato, saxaafaddaba iska dhaaf, dukumentiyada officialka ee dowladda ka soo baxa haddaad u fiirsato, maalin wasiir dukument ka soo baxo aan akhriyey, waxaan ka underline gareeyey dhowr iyo toban qalad oo af Soomaaliya. Marka waxay muujinaysaa heerkan ka taaganahay runtii maaragtay dee qoraalka afka Soomaaliga. Sidaa la sheegin, haddaan qoraalka afka Soomaaliga aan laga shaqaynin oo dad si saxa wax u qoraya soo bixin, dee luuqadeennii hodanka ahayd iyo taariikhda wax badan lama reebi karayo. Talabaadaan ku arkay ma hadalka waan dheereeyey, waxa weeye buuggu wuxuu leeyahay cutubyada hadda uu ka samaysay sida isugu xidhay si cajiiba. Cutub kasta markaad akhrido.
Wuxuu ku kalifaya cutubka labaad aad akhrido isku xidhna. Waxay dhahdaan coherence bay dhahdaan maaragtay Ingiriisiga. Marka waxay muujinaysaa aqoonta qofka wax qoraya uu u leeyahay inuu isku xidhi karo, qofka ku kalifi karo inuu maaragtay qoraalka uu mar wada akhri karo. Ugu dambeynna buuggu waa hodan weeye. Xog ururin badan iyo cilmi badan ayaa runtii laisugu keenay, taasoo runtii qofka akhriya uu cilmi ka faa'iidayo. Marka dee qoraayada inta badan innaka buugteenaan arkay waxaa u badan suugaan iyo biography. Waxaan ugu badan marka biographiga, buug qof laga qoray. Waa fiicanta runtii in dadkeena buug badan laga reebo, laakiin waxaa kaloo u baahannahay inaanu dee buug cilmiya sidan oo kale la sameeyo. Taasna waxay u baahan tahay cidda qoraysa inay cid marka horeba aqoon maaragtay xeel dheer leh ay noqoto. Waana tii runtii dadka qaar maaragtay ay Xuseen lahaayeen, intaad waxba qorin waa inaad maaragtay aad cilmi badan raadiso. Ugu dambeynna kolley ujeedda martan usoo istaaga lagu yeedho baan malaynayaa. Aan kaftama inta badan madalaha buugta aad ugama qayb galo, qaanabaadda iskaga badan. Kaftankii waxa weeye, buugtu waxay u baahan yihiin in la market gareeyo, hala suuqiyo baalaha baryada ha laga daayo, 100 iibso, 200 iibso. Buug hadduu buug yahay maaragtay sidaa maanta buug halkaan ugu fadhino runtii ka turjumaya aqoon oo dadka maaragtay ku qanacsan yihiin, isagaaba iibsamaya. Dhiirigelinta runtii meesha ku jirtaa oo dee taana maaragtay waa iyadana waan xusaya. Waxaan isleeyahay buugga runtii saan sheegayba waa buug cid kasta u baahan tahay, annaga u baahan, shaqaalaha u baahan, qof kastoo maaragtay mu'asasada ka tirsan ba u baahan. Waxaan insha Allah xusaya inaan 100 buug caawa qaadano oon ugu talagalno markaa inaan shaqaalaha siino. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.